Wararka iminka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku waramaya in halkaa meel aan ka fogeyn ay soo dhoobteen ciidamadii maanta tababarka loogu soo xiray deegaanka Oog ee gobolka Sool. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee maamulka Somaliland, Jenaraal Nimcaan Yuusuf Cusmaan Gaaxnuug, warkii ugu cuslaa ayuu sheegay. Waxa uuna yidhi: nin diyaarad si dhuumasho ah ku soo galay oo deegaanadiina ku yimid uma hiti doono. Si deg dega ayuu amray in weerar lagu qaado Laascaanood. Xogta arrinkan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa halkaa idinkugu baahi doonaa. Somaliland si guud ayay ugu diyaargarowday dagaal ka dhanaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaflad caleemasaar ah oo maanta ka dhacday Laascaanood ka qaybgelayay waxa uu tilmaamay in midnimada dadka Soomaalida ay tahay muqadis. Maxaa ka jira in aqlabiyadda dadkii ugu badnaa halkaa tegay ay soo jeediyeen dhismaha maamulka Awdal State, kaas oo la filayo 28-ka bishan in la ambaqaado? Jabuuti kaalinta leeg ayay ka qaadanaysaa dhismaha maamulka Awdal State ee curashadiisa la doonayo in laga yagleelo Boramo, iyadoo ugu horeyn la keeni doono Saylac. Jabuuti waxa ay dhexda u xiranaysaa sidii ay kaga adkaan lahayd islamarkaana ay u meel marin lahayd damaca Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland. Somaliland tan iyo markii aqoonsiga ay ka heshay Yuhuudda waxa ay la kulmaysay culaysaad dal iyo dibad ah oo kaga imaanayo kuwa taageersan dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo sidoo kale culaysaad kaga imaanaya arrimaheeda gudaha oo iyaguna markaasi haatan xasaradaha weyn ay ka taagan yihiin. Ciidamadii maanta ay soo bandhigtay Somaliland tiradooda oo rasmiga ayaa la helay. Waa laga been sheegay tirada oo ilaa iyo 6000 ama 10,000 in ku dhow ayaa la sheegay, balse intaas iyo in u dhow in aysan ahayn xog ah ayaa hadda soo baxaysa. Xildhibaano, wasiiro goobjoog ahaa munaasabadii ciidankan tababarka loogu soo xirayay ayaa xog sir ah baahiyey. Sidoo kale waxaa la ogaaday ciidankan inay ahaayeen kuwii kol hore lagu jibiyey magaalada Laascaanood oo faylcelin lagu sameeyey ama dib u habeyn lagu sameynayay. Qodobadan ayaan barnaamijkeenan ku dul istaagaynaa. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Halka aad naga daawanayso waa Kasmada Wararka. Muuqaalka leegtiisa muhiim ayay inoo tahay, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ahna xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa maanta ka qabsamay munaasabad si heer saraa loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana ay ku kulmeen dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa in lagu caleemo saaro Cabduqaadir oo Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaas oo dabayaaqadii sanadkii tegey lagu doortay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib doorasho ka dhacday. Mas-uuliyiin sarsare oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiiro, marti sharaf ka socda dalalka caalamka intiisa badan ayaa ka qayb galay. Inkastoo xafladan ay ahayd mid caleemasaar ah, haddana waxay ahayd bandhig siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Madaxweyne Xasan ayaa dadka caalamka tusinayay in sheegashada maamulka Somaliland ee ah in ay yihiin dal keligii gaar u istaagay ay tahay waxba kama jiraan, isla markaana dhulka ay sheeganayaan uu yahay dhul markaasi gacanta uu ku hayo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay maamusho, gaar ahaan state hoostaga oo Waqooyi Bari Soomaaliya loogu magac diray. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa sheegashadii, doonistii iyo wararkii Somaliland ay suuq geynaysay ee caalamkii u gudbinaysa oo ahaa in dhul baaxadiisu aada u ballaaranta oo kasoo gadooma ilaa iyo magaalada Boosaaso iyagu ay xukumaan oo ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud fariin kale oo diblomaasiyadeed ayuu diraya oo ah in si guud dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u xukunto guud ahaan dalka oo ciidamo heer federaal ay ka joogaan. Ciidankii muddooyinkii ugu dambeeyey lagu daadgureynaya halkaas ayaana arrintan sababteeda iyo bandhigeeda lahaa. Magaalada Oog ee dhacda gobolka Sool, islamarkaana ah taliska gobolka Sool ugu weyn ee ciidamada maamulka Somaliland, waxaa lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo markaasi ay ka qayb galeen saraakiil sarsare ciidamada maamulka Somaliland. Taliyaha ciidamada militariga ee Somaliland Nimcaan Yuusuf Cusmaan Gaaxnuug oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwii xoreyn lahaa deegaanada hadda gacanta maamulka Somaliland ka maqan, oo uu sheegay kooxa kusoo dilay qarannimada Somaliland in hadda gacanta ay ku hayaan.
Gaxnuug ayaa yidhi: "Innagu marnaba u joojin mayno, islamarkaana nama hor istaagi karaan shakhsiyaad si dhuumasho ah diyaarad ugu yimid deegaanadeenna." Arrintan ayaa ahayd fariin culus oo uu dirayay iyo markaasi iclaamin dagaal. Maamulka uu hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa hadda isku dayaya inuu adeegsado awood military. Arrintan ayuu kaga gol leeyahay Ciro in markaasi uu dadka reer Somaliland ku qanciyo in uu tallaab qaaday, balse waxaa meesha taal ciidamadii reer Laascaanood ama SSC ee shalay toole ee ka saaray Laascaanood iyo deegaano kale oo dhowr ah ayaa weli jooga aagagan, oo markaasi ay tahay in ay markaas sidoodii u joogaan. Sidaasi lamid ah ayaa la warinayaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyana ay wado abaabul ay ku garab istaagayso maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadii Waqooyi Bari ee aagagaa joogay ayaa lagu biiriyey kuwa federaalka ah, iyaga oo markaa u sahlanaa doonto haddii culays ay la kulmaan in ay helaan diyaaradaha qumaatiga u kaca, rasaas iyo sidoo kale in dhaawacyadooda lagu dabiibo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tani culays ayay ku tahay. Taliyaha ciidanka booliska oo maalmo ka hor tagana waxa uu sameeyey arrin qalbiga ka jebisay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo ahayd in ciidamadii Puntland la kala furfuray, islamarkaana laga dhigay kuwa markaasi dhowr qeyb u kala jaban. Inta badanna waxaa lagu biiriyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale ciidankii sida gaarka u tababaraa ee BSF ayaa lasoo qaaday oo Laascaanood la keenay. Kuwa BMBF ah ayaa sidoo kale Laascaanood jooga, Sidiyaano uu soo kaxeeyey. Dhowr guuto oo Jenaraal Takar uu xukumayey waxay joogaan Laascaanood oo federaalka ayay ku biireen. Sidoo kale ciidamo kale oo joogo deegaano badan oo dhaca ee gobolka Bari, gaar ahaan Yurkud deegaanka lagu magacaabo, waxay sheegeen in si rasmi ugu biireen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tanna Deni dabcan waxay kusii tahay culays intiisa la eg. Maamulka Ciro uu hogaamiyo in Laascaanood ay sidan u shidnaato intaa madaxa ay ka qayb galaan waxay ku noqotay culays inteeda la eg. Dadkii ugu badnaa ee gobolada waqooyi ka soo jeeda ee ka hadla munaasabadii ee ka dhacday Laascaanoodna waxa ay si deg dega u soo jeediyeen in dhismaha maamulka Awdal State si deg deg ah loo ambaqaado, islamarkaana laga yagleelo magaalada Boorama maamul goboleed la mida kan Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo wufuud usoo diray halkan ayaa qorshaha dhismaha maamulkan waxa uu ku bixinayaa waqti badan, isaga ayaana si gaara u daraynayo. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana qayb ayay ka tahay. Maamulka Ciro uu hogaamiyo arrimahan odil waxa ay ku yihiin dhaawac siyaasadeed oo intiisa la eg. Halka aad naga daawanayso waa Kasmada Wararka. Muuqaalka sii share garee, like-tu waa u muhiim. Haddii aad nagu cusubtana subscribe noo saar halka aad naga daawanayso.